Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa nin salaamay meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waa another vlog oo safar ah. Soo baxa, safarkayga igu weheliyaa. So finally safarka meesha u socda waxaa ka ogaan doontiin already thumbnailka kusoo qoray. Waa iska kiin sheegaa, guys, safarkeena Turki waaye, Turkiya u soconaa ani walaashay again. Soo baxa, Turkiya idin wadaya. Waxaan kasoo baxnay Bristol, so FlixBus baa soo qaadanay. Markaan waxaana laga check gareynayaa tikidyaasheena inay saxan yihiin in kaleeto. Feel dheer kabacdi tikidyaasheena lasoo check gareeyey, kadibna way kasa baska. Ani walaashii laba meelaa kala fadhiisanay, sababtoo eh booskeyga iyo booskeeda waa isku dheganaayeen. Kabacdina nin iyo xaaskiisa waxay dhaheen, "Please, hal qof meela kala raadsado, hal qofna anagana la fadhiisto," because saddex qofood ay ahaayeen iyaga, inay laba kursi isku dhegan inay ku fadhiyaan ayay jeclaayeen. So anyway, anaa u soo baxay. Kabacdi finally waan soo deganay. Waxaan ka imaanay Bristol, waxaan imaanay London Heathrow Airport. So waxaan ka bixinay balo no from formal ah platform, I think. Waxa waa isku kayda darsamay. Finally waan soo baxnay, platformka nala tilmaamay. Markaan soo galnay waxaana la dhahay tareen baa raacaysiin. Tareenkii baa inaan raacna hadda rabnaa. Ani walaashii waa tasa markasta iga horeysa, waxay taaganta, "Walaal, waa iga hormari jirtay, maxaa kugu dhacay?" So halkan ka qaataa nala tikida free eh, waa kasoo qaadanay. Tikidadana lagu galayaa. Marka walaashii iga horeysay, ani xaalka jawiga lama soconin. Kabacdi waa arki doontii waxyaabaha la dhaco. Guys, please videogan like saara, aan arko maanta inaad jeceshihiin vlogyaal waxaas inaad ka heshiin. Itusa meesha geliyo, fiiriya, waana hoostaana laga geliyaa bogtii. Nin gadaal jooga ii sheego, hoos ka geliyo taaganyahay, intay kasoo baxaysahay. Okay, my bag furmato waa taagana. May may oo dheh, halkan waa London, ku celi mar labaad. Waa ku celiye, waa ku celiye, way ii furmatay. Final waa soo baxnay. Halkaana lift yaa la sugaa, dadku way kala cararayaan, intay u cararayaan I don't know. Kabacdi boorsadii iga jabtay, anoo la silcan rafaada asaa ninkan wuxuu dhahay, "Kee anaa ku tusiya, waa isku daya, ma isku dayi karaa?" Haa, maxaa diiday? Waaba rabaa inaa isku dayday, anaa wax la'aan haysaa. Finally waa soo galnay, meeshaan imaanay, platformka imaanay. Kabacdi meesha oo wax aa ka raaceynaa raaseyna horta ciyo waa imaanay, waa saa ku fiicnayna. Kabacdi meesha oo checkinka tagnay. Boorsada maadaama iga jabsaneed, waxaa dhahay waa inaa trolleygan aasa saaraa boorsayaasheena iyo waxeena dhan, because inta aa jijiidaa haddana way iga sii jabi kartaa, mogtahay. Laakiin aad waxaa ugu faraxsanahay ilaa wadanka aa u socday nabad ayay igu gaarsiisay. Laakiin marka dambe aa markaa iskaaga diray, maxaa la dhahay, maxaa la dhahaa, waxaan delivery ahaan baa u diray. Turkiya nooga horeysay, anaga rafaad dheer marna transit waxaas aan noqonay. So boorsayaasheena naga nasiib badnaayeen, toos u tageen. Ka sheekee outfitkey, guys, ha ku hadlin maho. Oh my God. Kadib meeshaan waxaana la dhahay waa inaad sugtiin 3 saac markay ka dhiman tahay diyaaradiina aa la furaa, yacni checkinkiina. So anagana hal saac camal noo dhineed. Waxaa dhahnay walaashiya waxaa u mariyaa makeup. So sawirkaasa kaamiradii ku qaada, bal eega soo qurux badan yahay. Oh my God, so cute, soo maahan? Kaamirada hataa u baahantiin, magaceeda waxaa la dhahaa Kodak, I think Kodak FZ55. Sawirada qaadaysa arka, wallahi so beautiful. Halkaan idin soo saari doona sawirada qad qaadayso, xoog ayuu u qurux badan. Waaba kaasaa ujeediin inaan idin soo saarno ma u baahnidiin. Like beautiful, soo maaha? So kaamirayaashan yacni markaa sawir ay sidoo kaleeto, ani waxaaba u gataba inaan sawiro ku galgalo bis. So yeah, ka sheekeeya. OMG, magaaladan ku sawiraa taaganahay. Anyway guys, finally waa la furay checkinkeena. So check up baa marnay, boorsayaasheena la diray. Kabacdi anagana waana kasee waa soo baxnay. Boorsayaashaasaa ka wadanaa oo yariiska ah. Boorsadaas waxaa soo qaatay waxay tahay, guys, inaa make upkeyga aad diyaaradda ku dhex marsado. So diyaar make upkeyga bas dhexdiisa kusoo marsada, live aa ku jira, dadka i daawanaya way daawanayeen. Kadib halkaana boorsayaasha, boorsadaas yariista la check gareeyey. Kabacdina waa soo baxnay, gudaha usoo galnay. Musqulaa u baahnaa, musqusha soo galay. Way kasa dee, soo aniga caagaas soo werfinayo. Anyway guys, gacmaha soo dhaqday, halkaana kusoo weyse qaatay. Kabacdi.
Finally waa nala soo check gareeyay, diyaaradeeni way imaatay. So waxaan dhahnay diyaaradan, wallahi billahi, KLM, I think saasaa la dhahaa, the best diyaarad aan raaco marka inta UK aan ku noolaa, diyaarad ugu fiicneed aan raaco waaye. Waxaa la dhahayaa soo dhawow, fiirsadaya. Oh my God, I love it. Anyway, diyaaradan wallahi billahi diyaarad ka fiican weli ma raacin. Teeda kaleeto, transit maadaama aan Netherland aan ku ahayn, waxaan isku qalday seatka 21aad aa ku wada tagay. Kabacdi waxaa la dhahay seatka 21aad, yacni ani la soo fiiriya. Haddana tikidkii markaa ku laabtay, seat transitka ugu horeeya waxaa fadhiyay seatka oo lixaad. So ani walaashay isku meel aan u fadhinay. Markaas waxaa is dhahay dadkaa kiciyaan. So way kastaa anoo meel qaldan aan fadhiyo. Kabacdi waa kasoo tegi doonaa, seatkeyga saxdaa soo raadsanayaa. Finally seatkeyga saxda soo raadsaday, waan iskeenay. Way kaasaade, seatkeyga saxda waa kadha, walaashey isla fadhinaa. Ka sheekeeya saa u qurux badannahay. Safarkeena Ilaahay wuuna soo fududeeyey. Finally diyaaradan waxay ku fiican tahay idinkaga sheekeynaya. Marka diyaaradan, first of all, waxay leedahay charger. Diyaaradan secondly waxaa la siinayaa cunto. Ma diyaarad cunto la siiya ma weligii arkay? Bisinka diyaaradaha meelaha dhadheer aasaan cunta la siiyaa, laakiin tan weligii ma arkin. Meelahaas waxaa joogaan guys, meelahaas waxaa joogaan business classka dadka ee aa cunto lagu siiya. Annaga buskud iyo biyo meesha nalaga siiyey, iyo kana wax ka shidana la siiyey. Kabacdi waa caajisnay, diyaarad dhex bay maraysaa, ludda iska camiran, walaashey laadhuu ciyaaruhaa galnay. So waa isdildilayna maanta oo dhan, shactar waa qosleyna. Ninkoo Turkiya horteena fadhiyo wuxuu taagan yahay, "Yavaş yavaş, tartiib u hadla, baq baq dhaq dhaq dhaq." Anag maa warkaas maqloono. Anag waxaa taagana lacagtaa soo baxsata soo baxsane, wadankaa markaa tagna nugu cariiri halkaan ani adseemaa kan. Anyway, waa kaas hadde.
Dabaylihii siday markay ila durkeen, ila durkeen, ila durkeen, daruuraha igeeyeen. Dabaylihii siday.
Yo, safar dheer kabacdi walaahi si fiican xitaa ma loo soo wadin safarkan, si xitaa ma dheeran, wax yar le adi 40 minutes meelahaas camal xitaa ma soconin. Finally we are here, Amsterdam. Aa transit ku ahayn 2 hour or 1 hour and a half, I think, ilaa diyaaradda ka raacayni. Waa tasta walaashii qurux badan, Naciima Nalka aa la dhahaa. Qofta haddii la soconaan kule safarkii dhan sisi buu ahaa lahaa. Kaligaa ma safri lahayd adiga? Ani kaliya inaan safri ma jecli wallaahi, waxaan jeclahay inaan dad isla safarno. So garoonka maa la dhahaa mise airportka waxaa ku jirnaa Amsterdam. Baskaasaa naga soo qaada diyaaradda, wuxuuna dhigayaa iridda oo laga baxaayo. Ninka oo waxaa soo weydiinay diyaaradda, waxaan dhahnay halkaan naga transit ku nahay, dadka qaar halkaan ay u socdeen mogtaadi, annaga transit aan ku nahay, so xagee tegina camal? Wuxuuna dhaheen waxaad tegeysiin E22 taga. E22 markaad tagtiin diyaaradiisa halkaas imaanaysaa, siday noo sheegaynay bay ahaydbo. So halkaana ani walaashii isduduweynay, funny funny camal. Amsterdam way qurux badan tahay wallaahi. Airportkeeda yani inkastoo iska yaryahay, I don't know, man, and I like it, I like it. Si u tataalo waa iska qurux badneed, ma xumeyna. Waa kaasaa dee, walaashiina waxay taagan tahay waana
Siday markay ila durkeen, ila durkeen, ila durkeen, daruuraha igeeyeen.
Magaalada waxaa Amsterdam loogu bixiyey wax kale maaha, ileen waa meel qurux badan dee. Holland oo dhan baa horta qurux badan baa wada
Oh my God, so beautiful. Look at this. This is camera qaada guys, video camera duubta ka sheekeeya. Kamerada video qurux badan bay duubeysaa. Allahu akbar. Finally meeshaana imaanay E22, majeedin gate E22 waa imaanay finally. Diyaaradii halkan ay ka bixi doontaa. Waxaa sugoonaa checking bus, what, boarding pass.
So chicken body bus baan sugaynaa, guys. Hadda soo kac, codkayga hala yaabina, maa wala waaweyn yahay, wuxuu la waaweyn yahay wax waaye hurdo hurdaa ku jirta no. Waxaa sida asxaabtaada maanta labaad waa aturka joogo. So waxaa dhahay horta maxaa u haystaa vloga ma sii fasaxdid? So that's why you soo fasaxay. Look at this, bro, camera so gorgeous, so beautiful. I love it, I love it. Finally diyaaradeenii waa taasayna soo qaaday oo Turki noo waday from Amsterdam waaye to Turkiya. So oh my God, diyaaradda isla diyaaradda magaceeda ay ahayd, laakiin way kala duwanaayeen. Diyaaradda waxaa laga leeyahay Faransa, xoog way macaan tahay. Shout out bina u sameeyo waa diyaaradda because of Holland sandwichkeeda hadan leesiiye fiirsada.
Adduunyada gaaray maadiga farxiyay maada ashqaraaray yaabka ama kaaday quruxdee iga hoo ubaxa iga hoo.
Adaan ku adeecay, ku aaminay caashaq, nugayl ku ahaaday, ildoogsaday maante, cashaqu ha istaago, abaqahal ha ahaado, fu'aad iga hoo, oo ubaxa iga hoo.
So guys, halkan waxaa nala keenay sandwich oo cheese laga sameeyey. Oh my God, suu u macaanaa. Oh my God, Holland ilmaha walaashii waxay ku jecel yihiin, waxaa is dhahay waxaa waaye waxay ku jecel yihiin ilaan cheesekaas iyo adduunkaas ay isku dardari jireen. Kabacdi dessert nala keenay, saa wada aragtay, aa soo dhaafay videoga waa dadaalana waana kaasa. Finally we landed in Turkey. Kabacdi banaanka markaa usoo baxnay, kabacdi lee video intuu because of waa iga dansanaa telefonkeyga saa iyo kaamiradeeda xitaa. Anyway guys, baskeenaan jug soo dhahnay, dulqaad male nimanka baska waxay taagan yihiin çabuk çabuk. Waxaan dhahnay kaar mise cash? Cashan kuu soo bixin inta cashkan hoo qabsada. Waxay dhaheen no kaar. Haye, internet manoo shaqeeyo, kaararka manoo shaqeeyo. Waxay dhaheen bixaysin mise bixaysin? Waa bixeena. Hayehii soo gala. Markaas camal waxay dhahaan Allah sabar, Allah give us sabar. Finally waa imaanay hotelkeenii. Marka waxaa la dhahay sariirtii isku tuur, kabacdi lee soo xasuusta nalka iska dadamineen, jawi degan, waa neefsanaynaa hadhana saaxiib. So yaa waa kaasa subaxii dambe haddana la gaaray. Subaxan waxaa soo kacnay adi xalay ciyo ma seexanin, waa liidaa seexanay 3 adi 5 something camal leebo aniga imaanay mugti horta 3 something camal imaanay. So yeah guys, video inaa ka heshin ayaa rajeynayaa. So halkaana waxaa kasoo doontay shawarma. Oh my God, wadanka shawarmadood la jeclahay. I hope video inaa ka heshin. Video halkaas uu ku egyahay maanta. Video kaletaa soo dhigi doona beri. Bye bye.